Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 3da bisha Safar, sanadka 1446da ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 7da bisha sideedaad ee sanadka 2024ka. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa mudaharaadyada ka dhacaya waddankan Ingiriiska oo ciidamada booliska ay sheegeen ilaa iyo haatan wax khasaare oo zaa'id ah in aysan bulshada soo gaarin, iyadoo xaafadaha ka mid ah magaalada London haatan laga sameynayo qolooyinka kasoo horjeeda dadka ajnabiga ah ee waddankan Britain ku nool iyo kuwa markaas iyagana kasoo horjeeda xaaladda guracan ee ka taagan waddankan Ingiriiska. Telefishinada waddankan Ingiriiska ayaa ay live ay ka yihiin haatan, oo jid waliba oo ka mid ah jidadka ugu waaweyn ee waddankan Ingiriiska sidaasi ayaa runtii loo taagan yahay, iyadoo la sheegayo jidka 406ka Walthamstow ay habeenkan caawa ay xirteen qolooyin motorbike ama mootooyinka wata, xaaladuna ay markaasi ay aad i aada u adag tahay dadka safarkaasi ku jiray. Ciidamada booliska ayaa la sheegayaa inay dhowaan gaari doonaan goobtaasi, islamarkaasina la filayo in ay ka dhaqaajiyaan ragga motorbike jidadka ku xirtay ee jidka 406, siiba qaybta Walthamstow. Sidoo kale bariga magaalada London ayaa la sheegayaa iyadana in ay ka jirto arrintani oo dad badan ay iskugu yimaadeen qaybo badan oo ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee looga baqayay in ay qolooyinkan xagjirka ah ay markaasi ay soo weeraraan. Siday doontaba ahaatee, qolooyinkan xagjirka ayaa la sheegayaa saacadahan ugu dambeeyey in ay goobaha qaarkood ay soo gaareen, siiba magaalada Bristol oo ah magaalooyinka ay dhibaatooyinka badan ay ka dhacayaan. Leeds ayaa iyadana ka mid ah magaalooyinka aada i aad ay dowladdu ay isha uga hayso arrimahan oo idil. Dowladda waddankan Britain go-aano adag ayay kasoo gaareen. Saddexdii rag ee ugu horeeyey ee maanta la maxkamadeeyay ayaa qofkiiba waxaa lagu xugmay 3 sano oo xarig ah. Raggaasi waxaa ka mid ahaa nin oday ah oo da-diisu ay tahay 57 jir, isla markaasina markii la weydiiyey sababta keentay in uu si ficil ah uu arrintan u sameeyo ayaa waxa uu sheegay haba yaraatee in uusan jawaab uu ka haynin ama uu sheegay sida ay waxay ka noqdeen. Sidoo kale laba dhalinyaro ah ayaa iyagana waxaa la xiray muddo 3 sano ah oo runtii iyagana ka mid ah dhalinyarada xagjirka.
Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain oo shir la qaatay madaxda sare ee ciidamada booliska ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay jecel yihiin in maalmaha fooda nagu soo haya ay soo afjaraan. Taliyaha ciidanka booliska ee waddankan Britain, Sir Mark Rowley, oo la hadlayay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in ay heegan geliyeen oo habeennimadan ay shaqada ay ku jiraan ugu yaraan 6000 oo ciidamada booliska ah iyo kuwa si gaar ah loo soo tababaray oo bulshada ku dhex jira, islamarkaasina dhowaan soo ogaaday in mudaharaadyada caawa dhici doona qolooyinka sirdoonka ay markaasi ay soo gudbiyeen. Goobahaas ayaa waxaa kusoo hormaray dadka kasoo horjeeda dadka taageeraan iraahdee dadka qaxootiga ayaa goobahaasi kaga soo hormaray, oo waxa ay xirteen goobaha muhiimka ah ee ay dowladdu ay ku taliso ama ay ku yaalaan goobo dukaamo badan, taasoo markaasi protect ay ku yihiin in ay goobahaasi ay ka difaacaan. Sidoo kale subermarketyo waaweyn oo ku yaala jidadka xaafadaha qaarkood ayaa alwaax ku xirtay si aanan miraayadaha looga jibinin. Sida doonto ahaatee, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa wuxuu aada ugu hanjabay dadka xagjirka ah ee inta badan doonaya in ay weeraraan masaajidaha iyo dadka muslimiinta. Waxa uuna ka codsaday qolooyinka masjidyada haystaa in ay CCTV-yada iyo security masaajidaha ay kordhiyaan, iyadoo la sheegayo maanta in masjid ka mid ah magaalada London, masjid ka mid ah ku yaala magaalada London ee waddankan Ingiriiska in ay weerareen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in cabsida iyo walwalka weyn oo ugu weyn uu yahay haweenka muslimiinta in target laga dhigto. Waxa uuna sheegay in aysan dowladda ugu jixinjixi doonin qolooyinka isku dayaya in ay Islaamophobiaha ay sii kordhiyaan. Xaaladdu marka ay sidaan oo kale ay tahay, qofka ayaa wanaagsan inuu aada iyo aada u taxadiro, islamarkaasna iska ilaaliyo dhibaatooyinka isa soo taraya ee waddankan Ingiriiska haatan ka jira. Mudaharaadyada ayaa galabta xilli dheer bilowday, islamarkaasina waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan meelo badan oo markaasi mudaharaadka uu haatan uu ka socdo, galabnimada uu bilowday ilaa iyo haatan uu markaasi uu socdo.
Needs to stop now, and everyone needs to get along.
The faces of shame the authorities hoped would deter troublemakers with significant sentences for three rioters jailed in Liverpool. The Conservative leadership candidate accused of Islamophobia and stirring up trouble. Also tonight, Taylor Swift forced to cancel.
Daawadayaal, xisbiga Conservative-ka ayaa iyagana waxay ku dhawaaqeen in aysan ku faraxsanayn sida Islaamophobiaha uu yahay, islamarkaasina bulshada waxa uu kaga digay safarada ay markaasi ay galayaan inay ahaato mid aada iyo aad muhiim uga ah, siiba habeennimada iska socodka qaarkood ama goobaha cabsida ay ka jirto, ayuu yidhi, in ay dadka ay iska fogaadaan. Wadamada qaaradda Yurub qaar badan oo ka mid ayaa dadkooda holidayada usoo aadayay waddankan Ingiriiska cancel gareeyey. Qolooyinka xagjirka ma aha oo keliya qolooyin doonaya in ay dadka muslimka ay la dagaalaan, waxa ayba kasoo horjeedaan qof alaale qofkii ajnabi ah oo waddankan Britain ku nool. Taasina runtii waxa ay noqotay mid aad iyo aad ay cabsideedu ay u leedahay. Waddankoo idil ayay arrintan ay ka socotaa oo runtii ayay saasa usii badanayaan maalmo badan.
The role of the swift justice handed down by courts in the Northwest as three men were jailed today, a stark warning for people looking to cause trouble. And we'll hear from communities around the country who spent the day fearing the worst. But first, let's go live to our correspondents around the country. Molly Malone is in Walthamstow for us tonight. Dan Whitehead is in Bristol. But first, let's go to Paul Kelso in Birmingham. Paul, what's the situation there for you now?
Yeah, I'm in Victoria Square, right in the centre of Birmingham.
Daawadayaal, telefishinada waddankan Ingiriiska ayaa waxay aada aad ay kaga hadlayaan magaalooyinka ugu daran sida Bristol, Birmingham, Leeds, oo markaasi la sheegayo in qolooyinka xagjirka ay target in ay ka dhigtaan ay doonayaan. Magaalooyinkaasi ayaa galabta xilli dheer dadka kasoo horjeeda qolooyinkanina ay isku diyaariyeen. Qolooyinka kalena inta badan habeennimada ayay jecel yihiin in ay markaasi ay wax burburiyaan.
Siday doontaba ahaatee, xaaladda ayaa haatan waxaad moodaa mid ay boolisku ay gacanta ugu jirto oo aysan wax dhibaatooyin sidaas aysan dhicin, laakiinse laga baqayo in ay arrintaani ay qolooyinka far right-ka ay haatan ay inta badan wariyaasha ay sheegayaan in ay kusoo wajahan yihiin goobihi ay markaas haatan ay joogaan qolooyinka iyaga kasoo horjeeda oo taageeraya dadka immigrantiga waddankan Ingiriiska. Siday doontaba ahaatee, arrintan ayaa waxay dhacday kadib markii saddex gabdhood la dilay, islamarkaasina warbixin khaldan loo gudbiyey social mediaha, iyagoo markaasi dadku ay aada iyo aad ay u kacayn, islamarkaasina qolooyinka xagjirka ee opportunitygaasi ama fursadaasi ay aada iyo aad ay kaga faa'iidaysteen. East London ayaa ka mid ah goobaha haatan cabsida weyn ay ka jirto oo ay wariyaasha ay soo gudbinayaan. East London qaybo badan oo ka mid ayaa waxa ay yihiin qaybo ay dad caddaan ay degan yihiin, islamarkaasina warbixinada ugu dambeeya ayaa haatan lasoo gudbinaya iyadoo live.
Were protesters, but no counter protesters, and so far no clashes.
Dan in Bristol, largely peaceful where you are also, but you did witness one arrest.
Yeah, so we've just had a quick chat with Bronze Command here. That arrest was not race related. It was in regards to someone throwing a bottle and causing disturbance in the crowd there, and that arrest happened in the last couple of minutes. It did cause a bit of a flurry of
Daawada mudaharadyadani waxa ay sida wariyaashay sheegayaan Ilaa saacaddan la joogo wax dhalooyin tuurtuura mooye waxyaabo badan oo dhibaato ma aysan dhicin so far, laakiinse ciidamada booliska waxay soo gudbinayaan goobo badan oo arrintan ay haatan ay ka socoto.
See some of the public order.
Dadku waxay ka codsanayaan in aysan soo aadin goobahaasi, qof walibana uu hooygiisa uu joogo inta ay xaaladani ay kacsan tahay. Inta badan xaaladda waxay aada u kacdaa laga bilaabo saacaddan ilaa iyo habeennimada midnightka inta la gaarin. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay dadkeena Soomaaliyeed, haddaad shaqo ka soo baxday, si toos ah in aad gurigaaga aad u soo aado si aadan ula kulmin dhibaatooyinkan. Haddaad maqasho in stationka aad ka baxayso ay dhibaato ay ka taagan tahayna, haba aadin stationkaas oo stationo kale inaad ka soo gasho ayaa wanaagsan. Waxyaabahana oo idil ayaa muhiim ah in ay dadkeena indhaha ay furaan si aysan dhibaatadan socota aysan noo saameynin. Dhallinyaradeena inta badan haatan waa ay fahansan yihiin oo qaar badan oo ka mid ah guryahooda ayay joogaan oo ma baxan, waayo waa dad dhagaysta newsyada. Sidoo kale social networkyada waxyaabaha lagu soo diro ayaa runtii ay caruurteena ay aada iyo aada ula socdaan, maadaama ay luqadda ay garanayaan. Taasi welwelkeed waxaad moodaa in dhallinyaradu iyaguna ay qabaan, laakiinse ay og yihiin in goobahaasi xiliyada qabta ay ka dhacayso already ay social network ay kala socdaan. Culayska ugu weyn waxa uu ku imaanayaa dadka waaweyn oo inta badan Soomaalida ah, dad dhigaha iska tira oo jeclayn waxa sida ay u socdaan inay ogaadaan. Waxaana dhici karta de adiga maba ordi kartida, anigana ma ordi kariye, goobta orod kale iska rabo oo haddii lagu soo racdaysto waa ay ku qabanayaan. Marka intaysan sheekada carar aysan gaarin, isku daya in aad markaasi guryihiina aad ku hakataan. Clipyada ma idiin soo wada diri karo, waayo dhibaatada aada iyo aad ay u badan tahay. Kii ugu dambeeyey waxa uu ka yimid jidka North Circular Road oo clipkaasi dhowaan ayuu isoo galay oo aan rabaa in aad ila wadaagtaan. Runtiina subxaan Allah, waxaa weye xaalad aada u adag ayaa asxaabay lagu jiraa oo qolooyinkan waxa ay sameynayaan ila daawada, waxa ay sameynayaan ila daawada. Daqiiq waxyar kadib ila daawada. Jidkan waa jidka 406-ka loo yaqaano. Jidkii oo idil waa ay xirteen, jidkii oo idil waa ay xirteen. Subxaan Allah.
Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa culeysyada jira inuu ummadda ka dulqaado, waayo dad badan aad iyo aad ayay arrintan ay kaga walwalsan yihiin, siiba goobaha masjidada aan ku cibaadaysano. Sidoo kale haweenka muslimka oo idil oo ahlu xijaabka ah iyagana walwal weyn ayaa runtii la muujinayaa. Fadlan goobta aad ku nooshahay ayay ku xiran tahay iyo xaaladeeda sida ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax badbaadiya, laakiinse mar waliba waxaa loo baahan yahay in khatarta layska ilaaliyo iyo goobaha ay waxay ka dhacayaan. Runtii arrintan waxaan filayaa qofkii doonaya inuu igala qayb qaato barnaamijkani isbedelada haatan muuqda, waan kusoo dhaweynaya hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli u ka noqdo. Inta xaaladan jirto waxaan isku dayanaa in khad labaad oo aan runtii aan iskaga warhaynayno aan yeelano, oo dadka inta badan local counciladooda ayaa waxa ay soo gudbiyaan sida ay wax ay u jiraan. Inta aan haatan wararka aan asxaabiga ku jirno ayaan waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo wararkii kale ee ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Shirkadaha waaweyn ee waddankan Britain ee biyaha siiya ayaa waxaa la ganaaxay lacag aada u tiro badan. Thames River, Thames Water ayaa iyaga waxaa la ganaaxay 140 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, iyadoo dacwadaasi maalintii shalay lasoo afjaray. Thames Water ayaa la sheegayaa in biyaha dadka siinaya qaarkood lagu arkay kiimikooyin, islamarkaasina goobaha biyaha lagu kaydiyo qaarkood ay buclaacadaha ay soo gaareen oo wax madow ay soo galeen. Arrimahan oo baaritaan lagu hayay ayaa maalintii shalay waxaa lagu dhawaaqay in shirkadaasi la ganaaxay 140 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale shirkadaha kale ee biyaha siiya qeybaha kala duwan ee waddankani Britain ayaa iyagana waxaa la ganaaxay 168 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Arrimahan oo idil waxaa weeye waxyaabaha ay dowladda waddankan Ingiriiska ama waddankan Britain aan iraahde la doonayo in ay wax ay ka qabato. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay in ay la heshiiyeen macalimiinta dugsiyada waddankani ka dhiga mishaaradooda oo ay ogolaatay dowladda 5.5% in ay u kordhisay. Taasi markaas waxay soo afjari doontaa mudaharaadyadii macalimiinta ay ka sameynayeen waddankan Ingiriiska. Weli waxaa taagan junior doctorska oo ay dowladdii hore ee Rishi Sunak ay heshiin waayeen, laakiinse Labourka oo ah ururka shaqaalaha ee waddankan Ingiriiska, siiba dadka danta yar, uu sheegay in arrintani wadahadaladeedu uu heer saro haatan uu yahay, islamarkaasina la filayo in macalimiinta sida ay maanta ula heshiiyeen oo kale in ay la heshiin doonaan junior doctorada ka shaqeeya isbitaalada kala duwan ee waddankan Britain. Siday doontaba ahaatee, mar waliba waa muhiim in aan dusha aan kala soconno isbeddelka waddankan Britain ka dhacaya, siiba dhanka siyaasadda oo aad moodo in xisbiga Labourka ay ku soo aadeen xilli aada u adag. Waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbiyo rag ka mid ah raggii maanta la xukumay, rag ka mid ah raggii maanta la xukumay iyo waxyaaba.
Get back, mate. Come on, get back, get back.
Waxaas waa dagaal un. Markaad gacanta u gasho, Ilaah una ku badbaadiyo. Booliskii ay dilayaan, waxay reebanayaan ma laha, wax ay reebanayaan, subxaan Allah. Runtii sidoo kale wiil teen age oo la xir ayaa jira inaan idinla wadaago. Runtii cabsida waa ay badan tahay. Cadowgaasi mar haddayba gacanta ku galaan, waa raggaasi waxa ay sameynayaan waxyaabo terrorize oo qofka laga yaaboba inuu ku dhinto. Marka fadlan Haddaad goobo sidaas oo kale aad ku soo aado, waa inaad ka taxadirtaa. Iska eeg halkaad u socoto. Inta aadan bixin ka hor waxaad u baahan tahay in aad la socoto. Wax alaal waxay gacanta ku dhigaan ayay kugu dhufanayaan. Marka hadda wiilkan dhallinyarada
A male with a body warmer, grey body warmer, blue head overall, blue shorts, white socks, black trainers.
Dadka ayaa duubaya. Tan ugu wanaagsan waxaa weeye dadka waxay u fududeynayaan booliska inay usoo gudbiyaan dadka khalaasada wada. Waa ujeedaan, proof sidaasaa loogu soo ujeedaa. Isagana meel ma tagin, waa la qabtay.
Get your hand behind your back! Get your hand behind your back now!
Taasi weye sababta aan warkeena usoo gelinay in ay dadka ay aad iyo aad u taxadiraan. Dadkan cabsi ma laha. Waxa ay sameynayaan wax ay ka cabsanayaan ma aha. Hadday gacanta ay kugu dhigaan, whatever ay gacanta kugu hayaan ayay ku dilayaan. Ulajeedo ama wax uu targetkooda yahay ma laha. Marka fadlan, Soomaalida ku nool UK, ka taxadirnaada goobaha aad u socotaan, halkaad u socotaan, halka aad tagaysaan, aroosyada la tagayo waqtiga dambe, siiba maalmahan, waa in isha aad ku haysaan, waayo dadkan waxay gaadayaan goob ay dad ajnabi ah ay kusoo gadooday, ay yimaadeen, ay ku shirayaan, waxyaabahaas ay raadinayaan. Anagana waad la socotaa dhaqankeena inaan albaabyada hoolasha iyo meelahaas aan istaagno, albaabyada masaajida aan istaagno. Taasaa waxay keenaysaa inaan target noqono. Marka si aanan target u noqonin, fadlan qof waliba hoygiis inuu iska joogo xilliga uu markaasi ka yimaado shaqada, xilli wanaagsan iskaga imow. Kadibna waxaa kuu wanaagsan oo kuu kheyr badan in aad markaasi aad ka badbaado dhibaatadan haatan la sheegaya waddankan Ingiriiska oo runtii aad iyo aad u adag, aad iyo aad u adag. Wax waliba waan fududaysan haddaan Soomaali nahay, laakiinse waa laga macyahay inaan wax waliba aan dhahno "no problem", waayo anaga maskaxdeena waxaa ku qafilin oo keliya "no problem". Waa mudaharaadyada lug sida loo badan yahay.
It's not over yet, but seemingly so far passed without incident. We've just witnessed peaceful protest. We heard from the Home Secretary thanking the police for their efforts this evening and their policing methods. And certainly this does seem that Sir Keir Starmer's direction
Sir Keir Starmer waa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Waxa uu sheegay in gacan adag lagu qabto qof allaala qofkii dembi geysta ama isagoo dhagax tuuraya la arko. Wiil dhalinyaro oo Muslin oo magaciisa loo soo gaabiyey Xamza ayaa ka mid ah dadka maanta xabsiga la dhigay, islamarkaasina 3 sano oo xarig galaya. Waxaa lagu qabtay isagoo dhagxaan tuuraya. Sharciga cusub ee dhanka mudaharaadyadani ayaa waxa uu sheegayaa in qofkii gacanta lagu dhiga oo video clipna lagu ogaado in markaasi 3 sano oo xarig ah uu markaasi u geli doono. Xarigga 3da sano ma yara runtii. Qofkaasi waa uu ka shalayn doonaa wax aanan dani ugu jirin in markaasi uu ku dagaalamayey. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah ee aan inta badan aan kusoo qaadanay mudaharaadyada qolooyinka EDF, English Defence League, ay markaasi ay ka wadaan waddankan Ingiriiska, oo aad moodo in maalinba maalinta ka dambeysa magaalo kale usii gudbayo, ayaa cabsi weyn waxa ay gelisay bulshada ku nool waddankan Britain, siiba dadka minority-ga ah ee laga tira badan yahay. Waxa aan warka aan runtii idinkugu soo gabagabeynaya oo ah biyo intaysan kusoo gaarin ayaa layska moosaa, oo micnaheedu uu yahay dhibaatadan haatan socota waxaad kaga badbaadi kartaan oo keliya idinkoo feeljignaada, isla markaasina ku dadaashaan halka aad aadaysaan ka hor inta inaad iska eegtaan inay jidkaas aad marayso uu yahay mid safe ah. Haddaad shaqo aadayso, sidoo kale dumarkeena in ay haddii ay xitaa shaqooyinka ay kasoo baxayaan si wada jira ay uga soo baxaan dadka kale ee la shaqaynaya, waayo adigoo keliga haddii lagu helo Dee kuu dhammaatay, taas ayaa markaasi muhiim ah. Daawadayaal, Ilahay ajir xasanaad hanaga wada siiya. Sidaad la socotaan, Masjidka Arraxmaan ayaan kusoo afjaraya, ayaa hawshiisa noo gabagaba ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa hawsha inta dhiman in uu runtii noo saqiro. Mar waliba howsha sideedaba marka ugu dambeysa ayay howsha ugu daran tahay, oo maanta waxaa la sameynayay oo gacanta runtii lagu sameynayay buluketiga ayaa la sameynayay, albaabyada ayaa lasoo afjarayay. Runtii position aad iyo aada u qurux badan ayaan joognaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan ahlu kheyrka igala qeyb qaatay dhismaha masjidkan. Buluketiga masjidka gudihiisa unbaa lagu sameynaya, lama kala fogeynayo, waa ujeedaan.
2dii bisha Safar 1446 hijrada, la mid ah 7dii bisha Agoosto 2024. Walaalkayga Saalim oo ujeeda bulkeetigii ayaan diyaarin doonaa, insha Allahu tacaala. Allah noo fudeeyo. Xili kasta waqtiga shaqada ay socotaa gudaha iyo banaanka hadda, maasha Allah. Ujeeda maanta, insha Allahu tacaala, bulkeetigan.
Waxaa weeye masjidka buluketigiisa isagaa samaysanaya, maasha Allah, oo runtii meel kale maba la aado, oo hadda Soomaaliya inta badan waa la horumaray oo dadka waa ay horumareen, oo easy ayay tahay in runtii buluketiga la sameeyo. Masjidka inta badan haatan waxaa dhiman meelo aada u yaryar, oo runtii buluketigaas ujeeda waa buluketi ay sameeyeen qolooyinka masjidka iyaga dhisay, waa dhalinyarada iyaga gacantooda ku sameeyey. Daawad, haddaad u baahan tahay inaad nagala qayb qaadato masjidka, fadlan nagala soo xiriir 07538097725 haddii aad doonayso in aad nala dhamaystirto, nala dhista. Hadda sheekada way dhamaatay, waayo intii ugu darneyd waynu soo gudubnay. Haatan waxay ay taagan tahay haddaad doonayso in laborafiinada ama shaqada ugu dambeysa masjidka, nalalka, korontada, maxaa la dhahay, sbiikarada horaan usoo gadan looma baahno. Albaabyadii waan gadanay, dariishadihii waan gadanay, alxamdulilah. Dhowaan ayaa la bilaabayaa in lagu xiro dariishadaha masaajidka. Qolkii meydka waa la daboolay. Baybabka, tubooyinka biyaha qaada, hooyo Soomaaliyeed ayaa ballan qaaday in ay dhiibanayso. Waxaan raadinayaa marka, insha Allah, jikada masjidka uu yeelan doono agoontan ugu talagalnay, laba qofood ahlu kheyr ah inay nagala soo qayb qaataan, oo biraha lagu rakabi doono oo caruurta agoonta raashinka loogu karin doono. Xabadii waxaa nala yiri $100 oo keliya. Markaas saddex jiko oo min $100 oo keliya ah ayaa loo baahan yahay, asxaabay. Jikadaas insha Allah maalin waliba ayaan caruurtaas agoonta ee eriyada ku nool iyo kuwa ducafada reerahooda ay saboolka yihiin, xitaa haddaan raashin kale u weyno, waxaan u karin doonaa bariis iyo galey iyo saliidooda macsarada, in yaroo sokor ay shaah waa loo heli karaa, waa markii wax loo waayo. Marka targetkeen waxaa weeye, haddii waxba loo waayo, in raashinka xoogga dalka caruurta koley ma kaga darayse agoonta aan siino. Ka badan haddaan helnayna waa waxa loo baahan yahay. Marka inaad ka qayb, qofkii doonaya in uu qaybaha tile-ka ama mutaneelaha masjidka, waxa weeye 20 mitr square gudihiisa, aad buu u ballaaran yahay. Haddii qof waliba hal mutaneelo qaato, runtii waxaan filayaa inuu soo afjarmi doono. Marka waxaan ku qiyaasay halkii tile, labadii tile waxaan ku qiyaasay ilaa iyo $10. Marka waxaa inta tirada loo baahan yahay qof waliba uu garanayaa ama waa idiin soo gudbin doonaa. Marka contributionka aad iyo aada muhiim u yahay. Ma rabna lacag aada u tiro badan, waxaynu u baahannahay oo keliya in 5, 10, 20, 30 isku soo darno, qofkiiba laba mutaneelo uu qaato. Labada mutaneelo aan ku qiyaasanay ilaa iyo $10. Marka 20 meter square oo tile ahaa loo baahan yahay, oo markaas min each one is ugu yaraan 1 meter uu yahay. Aad bay u dhaadheer yihiin. Waa nooca lagu tiirsan doono, maaha dhulka. Dhulka tile lama dhigayo, laakiinse derbiga lagu tiirsan doono, waayo dadka derbiyada iskaga tiirsadaan marka Qur-aanka la akhrisanayo. Taas ayaan insha Allah u baahannahay. Laakiinse wixii waaweynaayo dhan waan dhameena. Albaab laydinkama rabo, dariishada laydinkama rabo, roofka waan soo xirnay, alwaaxdii dusha ay rakaban tahay, mikrofoonadii, sbiikaradii waa diyaar, soo ma garan?
Waxaan u baahannahay nalalkii. Halkii nal oo quality leh Soomaaliya, halkii nal waxaa loo baahan yahay sideed nal oo waaweyn iyo laba nal oo midna qaybta maxaa la dhahay, meydka lagu dhaqayo, mid lagu rakabi doono qaybta officeka iyo mid lagu rakabi doono qaybta agoonta wax lagu barayo. Marka qaybta weyn ee masaajidka wuxuu u baahan yahay sideed nal oo halkiiba $20 uu joogo. Waa sideed nal oo halkii xabad $20 joogo. Qofka masaajid iftiimiya waa garan karta ajirkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa ayuu iftiiminaya. Masaajidka gudihiisa waxa uu u baahan yahay oo keliya sideed nal oo nalal waaweyn oo cadcad ah ayuu u baahan yahay. Sideedaasi nal qof ahlu kheyr ayaa wada qaadan kara. Albaabyadii hooyooyin Soomaaliyeeda kala qaatay, Ilahay ajra ka siiyo. Dariishadihii hooyooyin Soomaaliyeed, 12 dariishad hooyooyin Soomaaliyeed ayaa qaatay. Ceelkii reer ayaa qaateen. Haatan waxaan u baahannahay masaajidkii iyo decorationkiisa. Yaa iftiiminaya masaajidkaasi oo nalalkaana iibsanaya? Haddaad doonayso inaad nalalkaasi iibsato oo ama taayalka ama mutaneelaha nagala qayb qaadato, fadlan igala soo xiriir 07538097725. Insha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa in aakhirka bishan masaajidkaasi 95% lasoo afjaro. Bisha xigta oo Sebtembar 15-keedana in masaajidkaasi loo furo ummadda ahlu kheyrka ah. Ugu yaraan 400 oo caruur oo agoon iyo dadka fuqarada ah ayaa insha Allah ku dukan doona. Dadka waaweyn aniga maba tirsanayo, waayo waa ay uga dukadaan, laakiinse carruurta ayaa waxaan ku tarbiyeyn doonaa in carruurtaas agoonta ay kasoo dhex baxaan caruur badan oo ahlu salaad ah, caruur badan oo ahlu salaad ah. Marka fadlan, haddaad doonaysaan in masjidkani oo noqon doono masjid insha Allah 100 sano soo socda, kolay gaari mayne, sadaqa tijaariha noo ahaado, in aan markaasi aan masjidkaasi dhammaystirno. Qof waliba qadra ridaaqa Umma Maxamed, qof waliba intuu awoodo. Sideed nal ayaa loo baahan yahay. Nalalkaasi waa nalal waaweyn, halkii nal laa $20. Sideed nal ayaa loo baahan. Haddii sideed qofood oo min $20 ay qaataan, sideedaasi nal gacanta ayaan ku hayaa. Laba nal oo qolka meydka iyo qolka, maxaa la dhahaa, masjidka ofiskiisa iyo jikada waa saddex nal oo kale. Qolalkaasi xitaa iyaga waxaan leeyahay qolkiiba 20 minus. Nalalka ayaan badinayaa, waxaan ka dhigayaa 11 nal oo min $20 ah oo keliya. $20 waxa uu maanta uu marayay ilaa iyo 16 baan. Waxay la tahay qof ma leh. Marka fadlan, qofkii masjid iftiimiya ajirkiisa oo leeyahay. Isbiikaradii dad ayaa samaystay oo runtii ka qayb qaatay. Kitaabadii, insha Allah, 200 oo xabo oo kitaab ah ayaan u baahannahay. 200 oo kitaab ayaan u baahannahay. Anaa idiin bilaabaya 200 oo kitaab. 50 anaa qaadanaya. Halkii kitaab waa $2. Magaalada Muqdisho ka yahay. Waa kitaabada quality-ga leh. Haddaan aniga 50 kitaab qaato, 150 kitaab ayaa hartay. Asxaabtan u qaybinaya si ajirka wada wadaagno. Anigoo awood inaan 200 iska gato, misena waxaan jeclahay ahlu khayrka asxaabteeda ah in iyagana ay wax ay ku darsadaan. Hadda ka hor hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay tiri, 12-ka dariishadood anaa qaadanay. Waa ka diiday, wax kale ugama diidin. Waxaan jecelnahay in la wada quuto. Kaliis quuto waa laga wanaagsan yahay.
12-ka dariishad iyadoo diyaaro ayaa waxaana, walaalay, aad baad umahadsan tahay, waa kaa guddoonnay, laakiin midda keliya raba inaan kuu sheego waxay tahay in aan wax wada qaybsano, work together. Ilaah wuuna jeclaanaya Rabbi subxaana wa tacaala. Ulajeedada ugu weyn ee systemka masaajidkan dhisitaankiisa wax kale maaha. Dad badan oo waxaan arkay lacag leh, they have money, alxamdulilah, way ila soo xiriireen: "Saalim, intaasoo dhanaan qaadana." Markaasaan aan walaalno, walaalo badan ayaa jira low income ah, laakiinse jecel inay kusoo biirsadaan. Ujeeda in qalbiga farxadda leh adiga aada rabto inaad Ilaahay subxaana wa tacaala beydkiisa aad ku dhisto ayay iyagana doonaya, laakiinse awoodda badan adiga aad sheeganayso iyaga ma hayaan. Marka waxaan dhahay aan qaybsano 10, 20, 5. Masjidkan dada hal baan kusoo darsaday, laakiin la socda halka baan inuu wax weyn yahay. Marka nalalkaasaa noo haray, indhaha la isku qabto. Waa 11 nal, halkii nal $15 ilaa iyo $20. Wixii kaloo soo kordhana anaa idila soo socon. Minaaradda si wanaagsan oo socota. Minaaradda waa minaarad aada u dheer. Waxaan jeclahay marka insha Allah minaaraddaasi dusheeda nal baa lagu rakabi doonaa. Nalka lagu rakabi doono waxaa fursad waxaan siin doonaa hal qof. Qofkaasi fursad aan siinayo waxaa weeye, Soomaaliya waa aad bay na qoraxdeeda u badan tahay. Waxaan u baahan doonaa hal qof oo iibiya 2 mitir oo keliya oo gudaha minaaradda dhexdeeda labada dhinac loogu kala rakabo oo solar ah, si uu nalkaasi masaajidka dushiisa uusanba u damin, inuusanba damin. Soolaro yar yar ayaa dhinacyada loogu rakabayaa nalkaasi. Nalkaasi insha Allah ma dami doono insha Allah. Qof ahlu khayr ayaan la raadsanayaa qiimaha marka la ii sheego. Ilaahi subxaana wa tacaala, asxaabi, waxaan ka baryaynaa inuu kheyr iyo wanaag uu wax waliba noogu bedelo, dhibaatooyinkan jira naga dulqaado. Ilaahi subxaana wa tacaala awlaadeena awlaad saalax nooga dhigo, awlaadeena awlaad salaada ooga inuu Ilaahay nooga dhigo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa caruurteena inay waxbarashada ay success ay ku noqdaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhalinyarada guryaha noo jooga inuu Ilaahay hurdada ka qaado, caajiska ka qaado. Caajiska Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla. Nabi Maxamedna intaasoo xadiis ayuu kaga hadlay in aysan wanaagsanayn inuu qofka caajis u ahaado. Marka carruurta intay wax bartaan oo GCSE sameeyaan, A level sameeyaan, qaarkood jaamacadaha ay dhameeyaan, laakiinse noloshooda ay kusoo afjaraan inuu guriga iska dhex jiifo, Rabbiyow caruurteena ka dulqaad yaa Rab. Waalidiin badan ayaa runtii la ilmeynaya marka gaashaankaada, waa wiilkaaga ama gabadhaada, ay guriga ay ku dhex fadhiso oo aysan shaqaynaynin oo maantoo idil ay jiifaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in ubadkaasi hurdada ay ka kacaan, ubadkaasi inay hurdada ka kacaan. Haloo duceeya ilmahaas. Ilmahaasi dhib baa haysto. Hadday guryaha kusii jiraanna depressiona ku dhacay, maskaxda way waalanayaan. Depressionkan la sheega waxay qofka hadduu isla hadlo xanuunkeeda leedahay. Wiilkiiyo jaamacad soo dhameeyay oo guriga kuu jiifo isla hadlaya, aad buu u cayilaya, waa iska caalinaya, naaqad ayaa noqonaya, ma wanaagsana. Caruurtii qadi qoraa cashaa la siinaya, hooyadii xitaa ma ka fikirayso dee wiilkan kuusii cayilaya maalin maalin ka dambaysa wuu kaa baaba-ayaa, kuma fikirayso. Waxay ku fikiraysaa wiilkaaga hadduu dibadda u baxa mu baabaa, ma baaba-ayo, ma baaba-ayo. Hadduuba age-kaas gaaray oo jaamacad maskaxdii lagu dhiganayo uu lahaa, waa inuu hoyga ka baxaa, waa inuu shaqo raadsadaa, waa inuu apprenticeship raadsadaa, waa inuu ummadda dhex galaa, waa inuu masaajidka aadaa. Hooyooy, ha u fududayna. Internetkiaad ka dhiibtay, iPhone 15 oo 2000 pound u dhowaad u iibisay, oo guriga waxaad u gelisay high speed broadband, PlayStation ayaad u gaday, mar waliba gameka soo baxaad ugu dartaa. Hooyo, wiilka ma adaa baabi'isay mise isaga isbaabi'iyey?
Hooy, wiilka adigaa baabi'isa. Waa runteed, carruurta waxay u baahan tahay tababar. Waa daawataan umaleyna Olombikada, fardaha ordaya oo dancing garaynaya, marna dhinac u soconaya, marna dhankaa u soconaya, waa xayawaan. Abwaan hore oo Soomaaliyeed ayaa wuxuu yidhi: "Faraskaan la jaga barin, faraskaan la jaga barin, ha ka laalin jeeniga, waa jaga bakayle, ka joog adiga maaha." Faraska ma kori kartid asagoonan tababarnayn. Markaad korto halkaasuu kugu tuuraya. Ubadkana waa sidaasoo kale. Ubadka haddaanan la tababarin, habkuu noloshiisa iyo laftii uu xagan lahaa, uu cuni lahaa aadan barin, de wiilkaasi ilkahiisa ma isku dayi doonaan habka xitaa wax loo goosto. Maxaa ula jeedaa? Hilib ma ahane, dee wuu guursan doonaa, yaa xaaskiisa u dhaqaya? Ummaddaa la rabaa inuu dhex galo. Siduu ummad u dhexgalaya? Hoy buu kuu jiifaya. Inuu shaqaystaa la rabaa oo waa u jiifaa, halkuu experience uu ka helaya? Isweydin. Qof waliba gabadhiisa, wiilkiisa waa u jecel yahay, laakiinse godkayga Ilaahay biyo iguma soo geliyo marka la leeyahay ee Soomaalida ay tiraahdo, waxa weeye wiilkaaga markuu kuu noqdo wax umayaal, means qofaanan waxba aadan kaga tashanayn inuu wax kaa gala mooye. Carruurta waxaa la yidhaahdaa, hooyo Soomaaliyeed da hadda kor waxay tiri: "Wiilkaaga markaad kula dhaqan si aad u adag oo aad u adag oo nolol adag ah kula dhaqan, tough tomorrow si uu bilis uu kugu noqdo." Oo ujeedadeeda markaas ahayd inuu noqdo wiil nolosha u hoggaansami kara. Waxaan qodobkan usoo qaataa mar waliba, waayo ugu duceeyay carruurta Soomaaliyeed. Hooyooyin qaarkood waxay ku leeyihiin 27 jir, 28 jir, 29 jir, 30 jir ayaa hooyga ii jiifa. Aaw aabe? Waddankan sharci buu leeyahay. Cunuga 16 sano markuu gaaro waa in uu nolosha ku foofaa. Hooyada Soomaaliyeed waa ay dadaashay, laakiinse the end waxay noqonaysaa hal meel dibad ah loogu lisay ama hal bacaad loogu lisay. Guur u baahan yahay hooyo, ma adaa u guurinaysa? Isagoo guriga jiifa ayaa waxay leedahay: "Wiilkayga waa inaan u guuriya." Maxaad u guurisaa? Gabadha maskiinta loo lugooya. Marka wiilasha hurdada ha ka kacaan, gabdhaha guryaha jooga hurdada ha ka kacaan, caruurta ha la tarbiyeeyo. Ayaa la dhihin nin weyn ayaa ku qayliyay social service aan ka baqa. Been waay, social serviceka asagay raacdaysanaya. Hooyo Soomaaliyeed ayaa maalin housing la tagay. Markaasaa waxaa lagu yiri: "Caruurta saan u jeeda systemka waa ay koreen wadaydo." Markaasaa waxay tiri: "Guriga iska joogaan." What do you mean aan la gurigay joogaan? Maxay ka sameeyeen guriga? May, waa iska joogaan. Waan qoslay. Waxay tiri hooyadii anaga nala shaqeynaysa: "Wiilkayga gurigu igala nool yahay, laakiinse every month he pay £500." Hadda eeg, Universal Credit loo wada gudbaya. Hadduu wiilkaaga shaqeeyo oo gabadhaada ay shaqayso, adiga meel yar aad kasoo wax aad ka hesho, guriga si toosaad iskaga dhiibi kartiin. Uma baahnidin Universal Credit gumaysigeeda. Dhowr mar idin sheega, gumaysiga Universal Credit maba u baahnidin, waayo wiilka markuu mishaar soo qaato, hooyadiisa shan uu dhiibaya, 400, wiilka kale 300, 400, gabadha kale 200, 300. Isku geygey, 1000 baana haysaa. Guriga iska dhiib 800, 900 oo baan. Labada soo hartana, wallaahi been kuma sheega, adigoona Universal Credit aadin ayaad ubadkaada aad korsan kartaa. Waxaana tahay qof sharafi cizi ku nool waddankan Ingiriiska. Maalintaa rabtidaa waddankan ka bixi kartaa holiday, maalinta arabto ayaa soo geli kartaa, waayo baasaboorkaaga ayaa wuxuu muujinayaa inaad tahay qof Dowladda aanan wax ka qaadin Universal Credit waxyaabahan kale oo qof nadiif inaad tahay ayay dowladda ku ogaanaysaa. Laakiin haddaa dhahdo carruurta guriga ha joogaan, 18 jir, 20 jiro, oo gurigana rentiga lagaa rabo, oo Universal Creditna every single day lagu yirahdo job centerka imow, lagu bahdilo, oo wallaahi billahi italahi dadka Africa jooga waxay umaleeyaan dadka lacagaha usoo dira inay caafimaad qabaan. Dee caafimaad ma jiro markay Universal Credit ku jiraan. Every single day qaybta journaal la dhaho wax soo geli, 10 shaqo soo geli, shaqo aanan jirin la haynin, waxba la haynin, oo kasti yar oo ceerta loo soo diray ay dhulkii hooyo ay u dirayaan, caruurtooda ay ka baahan yihiin. Dadka inta jooga waxaa idinku boorinaya marka in caruurta guryaha idiin joogta ay ka kacaan, caruurtiin apprenticeship ay dib ugu laabtaan, experience ay helaan, ayna shaqo ay helaan. That's it. Apprenticeshipka lacagta ugu yar 1200 oo pound ayaa bishii caruurta la siinaya. Waxaa la siinayaa free transportation ah oo ah baskii, tareenka iyo meesha uu ku raaci lahaa. Laakiinse guriguu kuu jooga hal pound ma kugu soo kordhinaya. Every 2 daysna wuxuu ku weydiinaya 10 pound uu sigaar ku cabo. Inagaa markaa isbaabi'inay. Ilmaha qaaradda Africa jooga waa aragteen, waa ay labisanayaan oo qolalkooda waa nadiif oo jaamacaday aadayaan oo hooyadooda u shaqeynaya. Ayagoo yar oo luuji tamari ayaa waxay ku dhahayaan hooyada ayaa saacidaya. Waay kan waddankan ku dhashay oo 24 hours guriga kuu jooga, PlayStationka dhinac jiifa, maxaad guriga ugu haysaa? Aan isweydiino. Soomaaliya la fikiro, dhib baan haysta. November, bisha April 2025, haddaad tahay work tax credit oo aad qaadatid child tax credit, gebi ahaan waxaa loo guurayaa Universal Credit. Universal Creditna dadka badan waxay yidhahdeen waa karaahiyo. Sideed kaga badbaadaysaa? Carruurta guriga jooga ha shaqeeyaan, adiga part-time shaqayso oo ubadkaaga dib usii eego. Carruurta mid waliba 300, 400 ka qaad, guriga iska dhiib. Marba haddaa guriga lacagtiisa iska dhiibtid, ilaahu xabad bread aad guriga ku dhex noolaatid, waxaa tahay qof sharaf leh, cizi leh. Waxa keliya oo Universal Credit dadka u galaan waa maxay? Rent of house ama housing benefit. Hadduu gurigaaga yahay guri council ah, qiimihiisa waa jaban yahay. Haddaad tahay housing association, qiimaha waa uu jaban yahay. Haddaad hal mar aad bilowdo inaad keligaada isbixiso, guriga iska bixiso, wallahi alcadiim, waxaad dareemaysaa you are the landlord of that house. Why? You pay full payment of your house. Maalintaasa waxaad dareemaysaa inaad tahay qof muwaadin ah oo waddankani xaq ku leh, waayo uma baahnid qof ku saacida, adaa is saaciday. Caruurtaada canjeero u karso, guriga iska dhiib, rentigiis iska dhiib, bil waliba diyaar ha ku ahaato. Waxyaabaha meelaha aad kasoo jajafataan, maxaa la dhahayay, raashinkiina ku iibsada. Box yar guriga dhexdhigo, 10, 20, 30 ku shubo. Caruurtaada waxay soo shaqeeyaan in yar ku shubo. Sanadkii hal mar holiday ah oo raqiis ah, Morocco, Tunisia gay. Waxaa tahay qof waddankani sharaf ku leh. Laakiinse inta ceerta aad daba joogto, dee gun ma tihid, gun ma tihid. Taas waa tan idinku boorina. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryaya in Universal Creditkan dhibka nagu haya, sidaan idinkaga daba qaylinayo, in aad maalin un aad iska joojin doonto. Aana arki doono inuu qofka Soomaaliga dhaho, "War Saalim Dhoore hadalkaa maalinta ku dhex hadlaysay inaa carruurta lacag ka arooriyo, guriga aan dhiibo, we success." I'm waiting that. Ilaah waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, khunuudeena, sadaqadeena, qolkeena wanaagsan inuu aqbalo. Asxaabay, waa idin sheegay, Masjid Raxmaan waa gabagaba oo idinku socda oo gabagabeynaya. In yar oo waxaa dhiman, shaqo yar oo gacan taabasho ah. Waxaa loo baahan yahay 12 nal oo lagu rakabi doono masjidka qeybta weyn. Waxaa loo baahan yahay saddex nal oo qeybta meydka lagu dhaqo, qeybta xafiiska iyo qeybta dugsiga caruurta agoonta ay dhigan doonaan. All together waxaa loo baahan yahay un 10, 20, 30, 40 haddaan isku darno. Masjidkaani sidaasaan ku dhisna, waana iska gabagaba insha Allah. Bishan aakhirkeeda, haddii Eeba subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo, masjidkaas waa uu dhammaanaya. Masjidkan waxaan bilaabnay 4-tii bisha May. Maantana sida aad la socotaa minaaradii ayaan maraynaa.
Oo waxaa la diyaarinaya alwaaxdii lagu set up gareyn lahaa dariishadaha. Alxamdulillah, waanu guuleysanay. Sidoo kale halkan waxaan uga baaqayaa groupka Travel and Tourism, Salim Travel and Tourism iyo Trip Studio oo haatan diyaarinaya groupka oo baxaya next week, sitamaanka fooda nugsaaya. Fiisooyinkii idil waa ay soo baxeen, tikidhadii waa idiin soo gudbin doonaa. Qof waliba ha kusii diyaar garoobo cibaadada aan tegi doono 10-ka maalmood ee bilaabmi doonta 15-ka bisha August. Qof kasta sida loo xiro waa idiin soo gudbinay, hasii barto. Qofkii garanaya waaba uu garanaya. Waxaan jeclahay insha Allah oo Ilaahay idinkaga barya in uu idiin fududeeyo waajibaadka xajka ee cimrada aada gudan doontaan. Runtina maanta ayaa idiin soo gudbiyey. Aan jeclahay sida qofka u xirto. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, isla markaasina ku xiran Slim Travel and Tourism iyo Trip Studio, soona cumraysta. Mar waliba waxaa loo baahan yahay qofka inuu barto sida cumrada loo xirto. Haddii aad doonayso in aad barato, fadlan dhagayso habka loo xirto.
نويت العمرة وأحرمت بها لله تعالى وجعلت حلي إن حبسني حابس حيث حبسني، لبيك اللهم بعمرة، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Haddii aad dhaho labayka laahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka waalmulk laa shariika lak. Groupka noo baxay 15-ka waa inaad ducadaasi aad, maxaa la, xirashadaas aad sii barataan. Rabbi subxaana wa tacaalana ha idiin fududeeyo. Daawadayaal, wararkeena national international news habeenkan caawa aan kusoo qaadanay mudaharaadyada ka dhacay waddankan Ingiriiska, cabsida yara jirta oo aad mooda in ay si yara kordhayso, siba dadka muslimiinta masaajidaha, haweenka xijaaban. Fadlan halka aad tegaysaan iska eega inta aanan halkaasi aadan gaarin. Wararka waxaa idinkaga soo gudbinaya istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhowre ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Wararkaani iyo warar kale oo xiiso badan inta aan ku kulmi doono, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqdo, waxaan isku dhaafnaa waa wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.